Odayaal dhaqmeed iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saraar, xaruntiisa magaalada Caynaba, ayaa maanta Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxay cambaareeyeen falkii lagula kacay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Falkaasi oo ay sida hadalka u dhigeen in uu hogaamiye Xirsi uu doonayey isbitaalka magaalada Caynaba inuu gaadhsiiyo caawimo, maadaama ay yidhahdeen xilligan ay ku jiraan dad dhibaatadu ay u geysatay abaaraha xanuuno halkaasi la jiifa. Waxaanay carabka ku dhufteen in aan loo baahnayn arrimo siyaasadeed in la geliyo dadka dhibaatadu xilligan ay saamaysay meel kasta ay ku sugan yihiin Somaliland.
Waxaanu halkan ka cambaareynaynaa arrintii ka dhacday Caynaba shalay, gobolka Caynaba ayaannu halkan ka cambaareynaynaa, dadkii iska hortaagay dadkii dawada loo siday iyo taakulaynta ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa iyo ciidamada amniga, cid kastoo siyaasad ka dada, muxaarad iyo mucaafad, in arrintaas ay tahay wax banjaroohaan wax laga dayi karo siyaasada ahayn. Waa dad wax u baahan taakulayn, waa dad u baahan biyo, waa dad u baahan dhakhtar, waa dad u baahan haddii rabbi xugmaya cunto, waa dad u baahan xisbi kasta, waa dad u baahan aanu ahayn mid siyaasadeed ahayn.
Waxaannu ka hadlaynaa Saraar, gobolka Saraar, dadka ku xakameeyey ee siyaasad ka deeya, ee politician ka deeya, ee siyaasad ka deeya. Waxa aad u qiimo daran ee dadkaa masaakiinta dawooyinka loo sido iyo wixii caafimaadka ah abaaruhu ka soo daaleen ee dhulyaalka ah ka shaqaynaya halkaa siyaasaddoodii gashay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Siilaanyo inay eegto nidaamka caalamiga ah. Waxa weeyaan dadkaasi gaal iyo islaam oo u baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii maxay toolay hogaamiyaha xisbiga Waddani ee taakulada siday ee dadkaa deegaanka taakulada u siday lagaga hor istaagay dhakhtarka magaalada Caynaba. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in mucaarad iyo muxaafidba loo siman yahay dadka dhibaataysan ee dhibtu ku habsatay ee shuban biyoodka maxay toolay la ildaran, xanuunkaas la ildaran ee abaarta la ildaran, in mucaarad iyo muxaafidba wax la taro ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin falkii anshax darrada ahaa ee taliyaha qaybta gobolka Saraar uu amarka ku bixiyey inaanu hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan mucaawanadii uu siday aanu dhakhtarka gelin ee askarta dhakhtarka hor dhigay waa fal dunidoo dhan ay la yaabtay.
Dhanka kalena, ku-xigeenka xogayaha wacyigelinta xisbiga Wadani heer qaran Cali Axmed Kooshin ayaa isna falkaasi shalay dhinaciisa cambaareeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee shalayta ka dhacay magaalada Caynaba ee lagula kacay hogaamiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland awooddiisa xusbigu wuxuu awooday gargaar in lala gaadho dadka xanuunku ku dhacay shubanbiyoodka dhakhtarka yaalla, biyo iyo dawooyin iyo raashin wixii loo helay ee gurmad ahaa. Xukuumadda aan la mahadinee talaada haysa halkaa iskaga hortaagtay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.